Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Tigrayga, iyaday xogaga TPLF ay qaadayaan weeraro aad u xoogan, deegaano aad u ballaadhan ay ku qabsadeen, jabkii abid ugu cuslaan ay gaadhsiiyeen ciidamada huwanta ee militariga dalka Itoobiya, ciidamada Eritrea, ciidamada kale ee deegaanada dalka Itoobiya laga soo kala ururiyey, iyadoo dagaalka culayskiisa uu ka soconaya deegaanada ku hareeraysan Adigrat, Zalambessa, Adwa, deegaana aad u tiro badan. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay jab aad u culus gaadhsiiyeen ciidamada huwanta, ciidamadooduna guulihii abid ugu ballaarnaa dagaalka ay ka gaadheen, deegaano horlana ay ka xoreeyeen. Hase yeeshee ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay qaadeen duulaan rogaal celisa ay guud ahaanba ku burburinayaan fadhiisimaha xogaga TPLF ay difaaca culus kaga jiraan, iyadoo dagaaladu aad u khadhaadh yihiin, hubka aadka u culusna ay soo adeegsanayaan waa xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalka ayaa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo ciidamada Tigraygu ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, dagaalkuna uu kusii fidaya deegaano aad u ballaadhan. Sidoo kale ciidamada TPLF ayaa magaalooyin muhiima kala wareegay militariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalo aada u culusi ka soconayaan inta u dhaxaysa Adigrat iyo deegaano kaloo aada u tiro badan oo Zalambessa ka mid tahay. Duleedka iyo nawaaxiga deegaanadaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay iswadaarsanayaan xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta. Xogaga Tigrayga ayaa bilaabay duulaan aada u ballaadhan oo ka dhanaha ciidamada dowladda, iyadoo marba marka ka dambeysa xogaga Tigraygu ay qabsanayaan deegaano horleh, ciidamadooduna guulo waaweyn ay ka gaadhayaan dagaalka ka soconaya magaalooyinka Adwa, Aksum, Adigrat iyo deegaano aada u tiro badan oo ay dagaalyahanada TPLF saacadihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ka gaadheen, ciidamadooduna ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis aada u tiro badan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga dagaalka hogaaminaya. Dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa soo bandhigay muuqaalo guulaha ay ciidamadoodu ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalyahanadoodu ay kusii fidayaan deegaano horleh, dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo gobolka Wallaga. Xogaga OLF ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda, dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo gobolada waaweyn ee deegaanka Oromada, dagaalyahanadooduna ay isku fidiyeen deegaano aada u ballaadhan. Xaalada gobolka Oromaduna marba marka ka dambeysa ay cirkaas ku sii shareerayso, iyadoo xogaga OLF guud ahaanba quluubta dhalinyarada deegaanka Oromada ay gacanta ku dhigeen, ciidamada jamhaduna marba marka ka dambeysa gulihii abid ugu cuslaa ay ka gaadhayaan dagaalka ka soconaya gudaha gobolka Oromiya. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo ay la galeen xogaga argagixisada, iyadoo deegaanadii abid ugu tirada badnaa ay kala wareegeen. Dagaalka xoogiisa ayaa ka soconaya Shabeellaha Dhexe iyo deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka keenay dagaalada lagula jira argagixisada, iyadoo dagaalku uu deegaano horle kusii fidayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wadaa abaabulkii abid ugu cuslaa ee xogaga argagixisada guud ahaanba lagaga saaraya dalka Soomaaliya, iyadoo dagaalo aada u culusi ay ka soconayaan deegaano aada u ballaadhan. Abaabulkii abid ugu cuslaana uu ka soconaya magaalada Muqdisho oo wada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay guud ahaanba argagixisada ay kaga adkaadeen goobihii ay isku heleen xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku egaynaa.
Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, magaalada Adwa ayay ka soconayaan dagaaladii abid ugu cusla oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada Eritriyaanka. Xogaga TPLF ayaa u qaaday magaaladaasi weerarkii abid ugu cusla, iyadoo fadhiisimada ay ku sugayn ciidamada Eritriyaanka gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen dagaalyahanada TPLF. Ciidamada Eritrea ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi iskaga huleela, iyadoo jabkii abid ugu cuslaa uu kasoo gaadhay dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Adwa. Guud ahaana magaalada waxaa la wareegay ciidamada Tigrayga oo dagaalo culus saacadihii lasoo dhaafay ku hayay. Dagaal aad u culus ayaa ka soconaya nawaaxiga magaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada Eritriyaanka iyo xogaga TPLF oo qaadaya weeraradii abid ugu cusla ay ku doonayaan guud ahaanba inay kula wareegaan gobolka Tigrayga iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin ciidamada huwanta, iyadoo hubka aadka u culus laga maqlayo deegaano aad u tiro badan oo ku teedsan magaaladaasi. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya deegaanada ku hareereysan Salambesa iyo Adigrad ay ciidamada huwantu halkaasi ay isku urursanayeen saacadihii lasoo dhaafay, dagaalo aad u culusna ay ka soconayaan. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay weeraro aad u ballaaran qaadeen ayna ku jabiyeen ciidamada huwanta, jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiiyeen, dagaalyahanadooduna ugu yaraan 10 jaha ay ka weerareen ciidamada aadka u tirada badan ee ku sugan gobolka Tigrayga ama deegaanada aadka u tirada badan kasoo galay, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu sii cuslaanaya, xogaga Tigrayguna ay isticmaalayaan awoodihii ugu dambeeyey. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda ee gudaha u galay gobolka Tigrayga iyo xogaga TPLF ayaa la sheegay khasaarihii abid ugu cuslaa inuu soo kala gaadhay, xogaga TPLF-na ay isticmaalayaan awoodihii ugu dambeeyay, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu kusii fidayo degan hor. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo qaadaysa jamhadda OLF oo dagaalo culus kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Jamhadda OLF ayaa soo bandhigtay muuqaalo argagax leh oo jabka ay gaadhsay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka gobolka Oromiya, iyadoo deegaano aada u tiro badan oo gobolka Oromada ay ka dhacayaan dagaalaada culus. Xogaga OLF ayaa sheegay inay ciidamadooda guulihii abid ugu cusla ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu deegaano horla ku sii fidaya, ciidamada jamhaduna ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda. Jamhadda ayaa sheegtay dagaalyahanadooda inay deegaano horla gaadheen oo magaalooyinka waaweyn ku teedsan ee gobolka Oromada, ayadoo sheegeen guulihii abid ugu cuslaa inay kasoo hoyeen dagaalka. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiyana uu aada u culus yahay, dhalinyarada gobolka Oromaduna ay si weyn uga qayb qaadanaysa dagaalka lagula jira ciidamada dowladda, iyadoo guud ahaanba gobolka Oromiya laga dareemayo dagaalada aadka u culus ee deegaanadaasi ka soconaya. Qodob-bareedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada uu kula jira xogaga argagixisada, iyadoo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyada militariga ka soconaya xogaga argagixisada gebi ahaanba lagaga saaray deegaanadii abid ugu cuslaa. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay sheegeen inay deegaano hor la gaadheen, dagaalo culusna ay ka soconayaan furumaha dagaalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay kusii siqayaan deegaano aada u ballaadhan oo ku teedsan goobaha ay xogaga argagixisadu muddada dheer gacanta ku haysay ama fadhiisimihii ugu dambeeyey argagixisada ay madaxdoodu ku sugnaayeen, iyadoo dhowaan ciidamada dowladdu ay sheegeen weeraro qorshaysan ay fuliyeen ay qudha kaga jireen saraakiil aada u tiro badan, dabley badan oo ka tirsan xogaga argagixisadana ay gacanta ku dhigeen. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii ugu cuslaa oo laiskugu dubaridaya guud ahaanba bulshada Soomaalida, iyadoo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada federaalka guud ahaanba ay shirar xasaasi ah ku jiraan oo xogaga argagixisada guud ahaanba lagaga saaraya dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.